Wax weyn maaha kuley, laakiin xoogaa annaga qulubteeda way isdishay. Sababta u dishayna waxa weeyaan dad halgamayey oo dhagax tuurayey oo baabuurta isu dhigay oo laamiga wax ka bilaabay. Dee maanta nimanka halkaa ku yimid ee insiga yimid ee baabuurta watay halkaa aan madaxda halkaa geysanay inay maanta marba labis iyo koolkoolin iyo howlaha galaan may ahayn. Waxa weeyaan inay sida maxaabiista kale ay u dhaqanto loola dhaqmo, xuquuqda maxaabiisku leeyahay maxbuusku leeyahay la mariyo weeyaan. Waxaa intaa ka sokeeya waa koolin iyo kabadbadin weeyaan. Kabadbadinta ha laga daayo, wixii kabadbadina hana laga daayo. Haddii kale dee dhalinyartii baa joogta, ninka soo qabsaday oo magaalada jooga oo dee iila soo bixin waa cirgadood. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo dhammaan maamulka waxaa ka codsanaya in arrinkaas hoos isla eego.
Intaa waxaan ku darayaa, halkan halgan baa ka dhacay oo dagaal baa ka dhacay oo dad baa inagu soo duulay inaynu gumeeyaan damcay. Dagaal badan iyo diriir badan iyo halgan badan oo dhagax ka soo bilownay oo madaafiic gaadhay oo hubka dhigis gaadhay baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaa wax arxana iyo wax naxariis oo maamulka argagixisada Somaliland ay u turayeen shacabkan iyo dadkan toona ma jirin. Maray laayaan dadka kuwa doodka iyo maray shacabkooda laayaan. Ninkii ugu dambeeyey Jaamac Kadiye xilli uu ahaa oo bartaaynu taaganahay ay ku duqeeyeen. Sidaa laajligeed dadkii sidaas oo dhan wax u geystay oo wax u gumaaday, markii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awooddeena ka sokow aynu ku muquulinay ee isaga celinay ee meel ku geynay ee maxaabiistii kuwii ugu waaweynaa ee amnigay askarigu iskaba joogay aynu ka soo qabsannay ee ilaa iyo oo gaarsiinay. Ragga maxaabiista ee la soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan u horeeyo, meeqaamka iyo maamuuska maxbuus leeyahay lagula dhaqmo oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga maamulka talada SSC u haya, shacab bay ku dhisan tahay. Wax shacab baana aasaaskeeda lahaa, shacab baana dhagaxa u tuuray, nin waliba dibad iyo dal buu ka yimi. Waxaan leeyahay jawaab saxan ha laga bixiyo ninkaana, waxa uu mudan yahay maxbuus leeyahay ha la siiyo, ay jeesha iyo jeelasha lagu wareejiyo. Wuxuu nagu sameeyey waad garanaysaan, wuxuu falay waad garanaysaan, arxan iyo naxariistoona ma laha. Waa salaamantii.
Anigoo ah Axmed Jaamac Aadan oo ka mid ah odayaasha gobolka, madaxdayda ah gobolkana aan liddi ku ahayn, tallaabadoodana aanan jeclayn inaan ka hor imaado, ninkaas odayga ah oo ina Bootaan gumaadka sameeyey, dhakhaatiirtii jiiftay cusbatalka laayey, biyihii bililqaystay, laydhkii bililqaystay, in arxan loo galo waa wax aad iyo aad u xun. Jamaahiirtuna arrinkaa iyo odayaashuba aad baan uga xunnay. Anigu ilaa Khaatumo ilaa SSC waa ku indhabeelay, wallaahi bilaahi tolaahi saan dabad u haystaan ku indhabeelay. Waad aragtaan oo kiyaalayaan sito beriis cad iyo baan isku karsan jirnay, sonkor iyo saliid baan isku karsan jirnay. Maanta cadowgii Laascaanood gumaaday asaga iyo wixii la mida oo dadkii cusbatalada jiifay oo biyihii gooyey, maxkamadda Heeg haddaan la saarin, waxaa weeye dee madaxdayadii arrinkaa kama ayan fiirsan. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaanu babaleeshi karnaa Laascaanood, anigoo afkoodii ku hadlaya, iyadoo afka lagu wada hadlayo, in tallaabo deg dega ninkaa laga qaado, maxaabiistana uu la mid noqdo. Annaku jeelkaa lagu dilo malihin, laakiin waa inuu dadka u ekaadaa, sidii dadka inuu ekaadaan doonaynaa, sidii maalinta hore loo soo qabtay. Rag badan oo dembiilayaala la socda, asaga keligii maaha. Waxaanu doonaynaa ninkaas waa ninkii amarada bixinayey. Waxaa weeye maxkamadda Heeg inaad taagtaan baanu doonaynaa madaxdayadii, madaxda gobolka. Waan idin salaamayaa.
Waxaan runtii ka xunnahay oo dadka maanta inay soo joojiyey oo saxaafadda maanta miidiyahana keenay waxaa weeye sawirkii baraha bulshada lagu baahiyey ee ahaa ninkii dadkan laayey, guryaha dumiyey, dhibaatada badan dadka u geystay, in isagoo labisan oo dadku aad aad uga xumaadeen. Arrintaas baa maanta dadka isu keentay. Arrintaa waanu ka xunnahay baan leenahay, wax la aqbali karana maaha. Madaxa siyan waxaan qabaa inaysan iyagu ay raalli ka ahayn, waxaan sida aan maqlay ay tahay khalad xagga farsamo u dhacay. Aanu cid Cid la eedeeyo ma qabo, in madaxweyne ku-xigeen in cid qof shakhsi gaara lagu eedeeyo ma qabo, laakiinse waxaan arrin oo dhacday bay ahayd. Waxaan anigu aan runtii anigu ku talin lahaa, anigoo ku hadlaya codka jamaahiirta, nimankan waxaan ku haynaa, nimankan waxaan ku haynaa maxaabiis ku dhow 400 iyo ku haynaa. Anigu waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan soo jeedin lahaa, anoo ku hadlaya magaca jamaahiirta, waxaan soo jeedin lahaa maxaabiista aynu hayno 400 ku dhow guryahay dumiyeen, kuurimadan ka dhigaynaa, guryahay dumiyeen baan ku dhisanaa, guryahay dumiyeen baan ku dhisanaa. Anigu tacaddi u geysan mayno, anigu wax tacaddi u geysan mayno, si wax baa loo dhaqmay, laakiinse guryahay dumiyeen baan.
Cali Bootaan ninka halkaa inoogu xidhan arrinkiisii ahaa labiska iyo wixii kulankeeda wax weyn maaha kulley, laakiin xoogaa annaga qulubteeda way isdishay. Sababta u dishayna waxa weeyaan dad halgamayey oo dhagax tuurayey oo baabuurta isu dhigay oo laamiga wax ka bilaabay. Dee maanta nimanka halkaa ku yimid ee insiga yimid ee baabuurta watay halkaa aan madaxda halkaa geysanay inay maanta marba labis iyo koolikoolin iyo howlaha galaan may ahayn. Waxa weeyaan inay sida maxaabiista kale ay u dhaqanto loola dhaqmo, xuquuqda maxaabiisku leeyahay maxbuusku leeyahay la mariyo weeyaan. Waxaa intaa ka sokeeya waa wax buunin iyo kabadbadin weeyaan. Kabadbadinta ha laga daayo, wixii kabadbadina hana laga daayo. Haddii kale dee dhalinyartii baa joogta, ninka soo qabsaday oo magaalada jooga oo dee iila soo bixin waa cirgadood. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo dhammaan maamulka waxaan ka codsanaya in arrinkaas hoos loo soo eego.
Intaa waxaan ku darayaa, halkan halgan baa ka dhacay oo dagaal baa ka dhacay oo dad baa inagu soo duulay inaynu gumeeyaan damcay. Dagaal badan iyo diriir badan iyo halgan badan oo dhagax ka soo bilownay oo madaafiic gaadhay oo hubka dhigis gaadhay baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaa wax arxana iyo wax naxariis oo maamulka argagixisada Somaliland ay u turayeen shacabkan iyo dadkan toona ma jirin. Maray laayaan dadka kuwa doodka iyo maray shacabkooda laayaan. Ninkii ugu dambeeyey Jaamac Kadiicimi uu ahaa oo bartaan taaganahay ay ku duqeeyeen. Sidaa laajligeed dadkii sidaas oo dhan wax u geystay oo wax u gumaaday, markii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awooddeena ka sokow aynu ku muquulinay ee isaga celinay ee meel ku geynay maxaabiistii kuwii ugu waaweynaa ee amnigay askarigu iskaba joogay aynu ka soo qabsannay ee ilaa iyo oo gaarsiinay. Ragga maxaabiista ee la soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan u horeeyo, meeqaamka iyo maamuuska maxbuus leeyahay lagula dhaqmo oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga maamulka talada SSC u haya shacab bay ku dhisan tahay. Wax shacab baana aasaaskeeda lahaa, shacab baana dhagaxa u tuuray, nin waliba dibad iyo dal buu ka yimi. Waxaan leeyahay jawaab saxan ha laga bixiyo ninkaana, waxa uu mudan yahay maxbuus leeyahay ha la siiyo, ay jeesha iyo jeelasha lagu wareejiyo. Wuxuu nagu sameeyey waad garanaysaan, wuxuu falay waad garanaysaan, arxan iyo naxariistoona ma laha. Waa salaamantii.
Anigoo ah Axmed Jaamac Aadan oo ka mid ah odayaasha gobolka, madaxdayda ah gobolkana aan liddi ku ahayn, tallaabadoodana aanan jeclayn inaan ka hor imaado, ninkaas odayga ah oo ina Bootaan gumaadka sameeyey, dhakhaatiirtii jiiftay cusbatalka laayey, biyihii bililqaystay, laydhkii bililqaystay, in arxan loo galo waa wax aad iyo aad u xun. Jamaahiirtuna arrinkaa iyo odayaashuba aad baan uga xunnay. Anigu ilaa Khaatumo ilaa SSC waa ku indhabeelay, wallaahi bilaahi tolaahi saan dabad u haystaan ku indhabeelay. Waad aragtaan oo kiyaalayaas beriis cad iyo baan isku karsan jirnay, sonkor iyo saliid baan isku karsan jirnay. Maanta cadowgii Laascaanood gumaaday asaga iyo wixii la mida oo dadkii cusbatalada jiifay oo biyihii gooyey, maxkamadda Heeg haddaan la saarin, waxaa weeye dee madaxdayadii arrinkaa kama ayan fiirsan. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaanu babaleeshi karnaa Laascaanood, anigoo afkoodii ku hadlaya, ayadoo afka lagu wada hadlayo, in tallaabo deg dega ninkaa laga qaado, maxaabiistana uu la mid noqdo. Annaku jeelkaa lagu dilo malihin, laakiin waa inuu dadka u ekaadaa, sidii dadka inuu ekaadaan doonaynaa, sidii maalinta hore loo soo qabtay. Rag badan oo dembiilayaala la socda, asaga keligii maaha.
Waxaanu doonaynaa ninkaas waa ninkii anagala tuurayey. Waxaa weeye maxkamadda Heeg inaad taagtaan baanu doonaynaa madaxda iyadii, madaxda gobolka. Waan idin salaamayaa.
Waxaan runtii ka xunnahay oo dadka maanta inay soo joojiyey oo saxaafadda maanta miidiyana keenay waxaa weeye sawirkii baraha bulshada lagu baahiyey ee ahaa ninkii dadkan laayey, guryaha dumiyey, dhibaatada badan dadka u geystay, in isagoo labisan oo dadku aad aad uga xumaadeen. Arrintaas baa maanta dadka isu keentay. Arrintaa waan ka xunnahay baan leenahay, wax la aqbali karana maaha. Madaxa siyan waxaan qabaa inaysan iyagu ay raalli ka ahayn, ay waxaan sida aan maqlay ay tahay khalad xagga farsamo ku dhacay. Anu cid la eedeeyo ma qabo, in madaxweyne ku-xigeen, in cid qof shakhsi gaara lagu eedeeyo ma qabo, laakiinse waxaan arrin farsamo oo dhacday bay ahayd. Waxaan anigu aan runtii anigu ku talin lahaa, anigoo ku hadlaya codka jamaahiirta, nimankan waxaan ku haynaa, nimankan waxaan ku haynaa maxaabiis ku dhow 400 ku haynaa. Anigu waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan soo jeedin lahaa, anoo ku hadlaya magaca jamaahiirta, waxaan soo jeedin lahaa maxaabiista aynu hayno 400 ku dhow, guryahay dumiyeen, kuuribaynu ka dhigaynaa, guryahay dumiyeen baan ku dhisanaa, guryahay dumiyeen baan ku dhisanaa. Anigu tacaddi u geysan mayno, anigu wax tacaddi u geysan mayno, si wax baa loo dhaqmay, laakiinse guryahay dumiyeen baan.